Hadda M-Pesada kusoo shubtay, sidoo kale qada kusoo shubtay. Meeshan qofna uma baahnid, ma fahantay? Haddaa imaato Africa, Asia, qof uma baahnid. Please make sure inaa markaa meel walba ka tagto internet wax ugu horeeya aa hesho isku day inay noqdaan. Ostrich Allah. Ooh. Assalaamu calaykum saaxiibayaal, meel walba dunida daafida ka joogtaan, waxaa rajeynaya dhammaantiin inaa caafimaad qabtaan. Saakay saacaddu waa 7 in the morning. Waxaa joogaa Jomo Kenyatta International Airport. Waxaa ku socdaa Mombasa raaxa. Waxaa ka baxaya magaalada Nairobi. Muuqaalkan waxaa idinkugu soo bandhigi doonaa Mombasa meelaha ka booqa lahayd, sida maaragtay magaalada center ku tegi lahayd airport markaa ka baxdo, meelihii maaragtay aad degi lahayd, hoteeladii, activity-da aad samey lahayd. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo bandhigi doonaa. Marka hadda waxaa sugaynaa diyaaradda sugaynaa. Meesha waxaa fadhinaa geedkaa fadhinaa. Marka waxaa noo ballan markaa diyaaradda korno. Hadda YouTube cusub waxaa ka codsanaa subscribe, like, share, comment. Haddaa hore noo joogtana aad umahadsantahay oo tiimka ka mid tahay. Waqtiga quruxda mar walba nageliso ku mahadsantiin. Asxaabi, hadda boardingkaa bilaabanayo, diyaaradda raaci rabnaa. Marka insha Allah waa markii ugu horeysay diyaaradda oo Africa laga leeyahay raacayo. Marka waxay noo ballan Mombasa raaxa noo ballan. Ugu dambeyn waa imaanay Mombasa. Next 48 hours waxaa explore gareyn doonaa magaaladan Mombasa. Marka haddaa muuqaalku enjoy guys, please make sure inaad subscribe dhahdo channelka. Haddaa hor noola joogtana aad umahadsantaa, waqti qurux badan mar walbana geliso. Hadda airport banaanka usoo baxay, maadaama ay local tahay, immigration iyo waxaas dhan ma maraysa. Markaa Nairobi ka imaato oo Mombasa usoo socoto, waxa gadaasheeda taagan dhan waa wada taxi. Markaa imaato meeshan, mar walba xitaa Nairobi haddaa kasoo tagto, isku day inaad isticmaasho appka Faras mise Bolt inaad isticmaasho. Taas waxay kuu sahlaysaa inaad lacagta fareka ah mar walba dadka ay kaa qaadaan. Marka hadda waxaa isla dalban doonaa Bolt, isla dalban doonaa insha Allah. Marka taxi noo imaadaan oo balane hotelka digi rabo inaba caadi maaha. Marka stay tuned, fahant. Hotelka inta wiil Soomaali taxi leh aa meeshan iga qaadayo. Marka insha Allah waxaa noo balan hotelka. Tugtugna waatana.
Badana waata u dhowdaa, bridge u dhow, Nyali Bridge Allah meeshan.
Nyali.
Nyali Bridge.
Okay.
Badda waata mujeedada badda. Waa baddaas, waa Nyali Bridge.
Tan waa bad waa miyaa hadda?
Bad waay.
Ya?
Ah, kaasna waa bad.
Legley u egtaabe.
Ah, waa bad waay mujeedada. Hoos bad waay. Bridge waay, kan buunda waay. Nyali ma aadi kartid adoo inta soo marin.
Okay, waddada adoo soo mar Nyali ma tegi kartid.
Ma tegi kartid. Mtwapa ma aadi kartid. War hataa Lamu.
Waddada muhiim waa.
Muhiim waay. Gaariyaasha dhan intay soo maraan. Muhiim waay wadadan. Zaid. Waqtiga hore zamani meeshan bridge ma jirin, waxa waaye.
Haddana bridge aan kormarayna marka xag soo marayna.
Ah. Xagga waxaa la Kibarani meesha aan soo marnay.
Okay. Magaciisa la suuqan?
Kongowea.
Kongowea. Waa kakumbaha inta taagan waay.
Waa Komba inta taagan waay. Waa suuqa u weynaya meeshan.
Qof walba alaabta intuu ka qaadaa kadib Laamu iyo meelahaas u gadaya. Okay. Asxaabta, wiilkan taxi driver waaye, reer Mombasa waaye. Insha Allah qofkii maaragta Mombasa imaado, meelahaas oo kale tutusayo, taksiila waaye. Airport dag soo degista asaa ku caawinayo. 07 21
21 86 18 24.
24. Insha Allah meeshaas ka waca xilliga imaanaysa haddaa u sheegto, and then meesha oo kugu imaanaa, ma fahanteen?
Maxamed Ali dhaha, adig daraadaada walaalkay, abaayaday, hooyaday, adiga daraadaada.
Qof walba adi daraaddaa ku insha Allah meeshaan u jooga, ma fahanteen? Marka Soomaaliya waxaa waaye haddaa Mombasa imaatay, Maxamed al soo qabto.
Insha Allah waa lis caawiya.
Insha Allah, Waa lis caawiyaa.
Soomaaliya nahay, isku dhig baan nahay, isku ehel baan nahay.
Been ma Isku ehel aan.
Walaalkaadi raadi, shaqo sii.
Shaqsi, that's right.
Garab sii walaalkaada.
Saas waa wallahi. Insha Allah.
Jazaakum Allah khayr. Shukran.
Jazaakum Allah.
Ilaahay hani barakeeyo.
Macnaha number 3, number 2, number 1 ee xaafadaha u kala leeyihiin.
Ah, way kala leeyihiin. Marka waxaa waaye sidii meeshan waa dadka maskiinkii, meeshan wax yar oo wax qof oo
Qof noloshiisa ka hooseyso.
Ah, ka hooseyso. Qof inta kale Ku xig waa.
Qof ku xig waxaa waaye Middle waaye and then high.
Saas camal. Mombasa saasaa loo degay. Hotelkan madaxweynaha iskale.
Madaxweynehe?
Madaxweynaha Kenya.
Okay, kan Caadi.
Ah, kan.
Okay. Magaciisa horta madaxweynaha?
Waa Ruto.
Ruto iskale.
Ah.
Allah. Habeenkii lacag yar laguma seexday kan. Yeah. Ugu dambeyn waa imaaday Bahari Beach Mombasa, hotelka meesha ka degi rabo.
Hotelkan saaid uu qurux badan yahay. Hadda hotelka wuxuu ii ogolaaday inaan maaragtay check-in sameeyo iyadoo la gaarin ay ii ogolaadeen 2 saac ka hor. Marka waxaa idin tusaa haddii aa Mombasa imaato meeshaa joogi lahayd. Aniga hadda meeshaa joogo 48 hours. Quruxda iyo jawiga iyo neecawda bal daawasho wacan. Qolkan waa qolka aan joogi doono. Kaarkana lagu siinaa, kaarka meeshana gelinaya, nalka meeshana daaray. Meeshan waxaa waaye sariirtaada taalo oo ujeediin, sariirtan weyn kor bahashana ku saaran. Albaabka markaa kasoo gasho, sidoo kale meeshan albaabka ku leedahay aa xiri karto aana furo karto, adiga xor u ah. Meeshaan marka waa meeshaa fadhiisa lahayd galab haddee tahay, haddii qof lamaano kula socdo jawiga meesha ku qaada lahayd. Waa meeshan aad u qurux badan. Haddii ay in aamuso jawiga dhegeysta. Subax wanaagsan saaxiibayaal, waa maalinteedii labaad ee magaalada Mombasa. Hadda saaka soo kacay, viewgan oo quraacana and then xeebta isla aadina maanta. Asxaabi, quraacdan ani saaid u hele waa maharaga iyo bardho iyo maaragtay moos iyo ukun, saaid u macday. Markaad soo quraacato laba option haysataa. Option waa kana, waa swimming poolka oo ku dawaalan kartaa. Sidoo kale option waxaa haysataa oo aad xeebta ku degi karto. Meeshan beach front waaye, waa intusa. Marka meeshan waxay leeyihiin access aa xeebta maaragtay ugu degi karto. Meeshan aad soo degaysaa. Adaa xor ah hadda xeeb toos u degayso waa taasa. Inta dhinacan aadaysana qaybtan cara waa, ma fahanteen, waa inkastoo iska tegeyno.
Nabadee macaane neecaw udgoone.
Jawiga waaye ujeedin, ninkaas oo iska raaxaysanaya.
Neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba ibta naasir maano laga jaqo nafaqa.
Asxaabi, hadda waxaa imaaday swimming poolka imaaday, meeshaan ku dabaalinaynaa. Badda waa idin soo tusay. Intana qaybtan waxaa waye swimming poolka.
Naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna. Nabadee macaane neecaw udgoone nabadee.
Hadda qolkii kusoo laabtay, waxaa dalba doonaa pikipiki aa dalba doonaa, waa mootada yararka pikipiki, sababtoo ah gaari ma rabo. Marka waxaa rabaa magaalada sii socda inaa arko like Mombasa raaxa magaalada centerkeeda, and then Nyali markaa tagno wixii option activities aa soo sameyn doonaa. Marka waa inoo Nyali. Hadda M-Pesada kusoo shubtay, sidoo kale qada kusoo shubtay. Meeshan qofna uma baahnid, ma fahantay? Haddaa imaato Africa, Asia, qof uma baahnid. Please make sure inaa markaa meel walba ay ka tagto internet wax ugu horeeya aa hesho isku day inay noqdaan. Kadib wax walba waxay ku noqonayaan easy, ma fahantay? Laakiin internet haddaa haysan waa lagu dhacaa. Siiba wadankan Kenya markaa airport soo degto, Soomaalida le gaadaabo, ma fahantay? Marka qofka hadduu kuu sheegay xitaa maaragta ku dhaniya way iga jajaban tahay, maaragta wax fiican isii war la garto waay. Mar walba waxaa isku daydaa inaa internet haysato, ma fahantay? Hadda waxaa dalbaday tuktugaa dalbaday, driverka sugaynaa. Markuu driverka imaano waa islaacina, Nyali Beach aa tageynaa. Qoraxda hadday sii dhacaysaa. Mombasa haddaa imaato, waxyaabaha ugu fiican aad samayn karto waxaa kamid ah camel ride, jet ski aad samayn kartaa, sunset boat aad samayn kartaa, waxyaabo badan, meelaha xayawaanada booqan kartaa. Mar walbana isku day magaalada haddaa imaato inaad isticmaasho tuk-tuk, ma fahantay? Because of easy waaye, mise pikipiki traffic ma helaysid. Maybe tuk-tuk ay tahay inaad traffic yar gasho, like pikipiki sii dooro. Hadda ujeedaa gadaasheeda maraysaa, meel walba ay ka dhex bixi, ma fahantay? Like baabuur haddaa wadato inta ma soo mari karo. Marka isku day inaad meelaha dhan aad ku gaari karto tuk-tuk mise pikipiki. Waa imaada bahalkeyga, let's go.
Hadda waxaa imaaday xeebta lagu magacaabo Nyali Beach. Waa meeshaan meesha jet ski ka raaci doono, ujeedaa jet ski. Sidoo kale gadaasheeda ujeedaan waa meesha camel ride waaye. Marka xeebtan actually ku dabaalan doono, sababtoo ah qoraxda dhaceyso iyo biyaha qabow eh. Marka waxaan samayn doonaa camel ride aan sameynaa, jet ski aan sameynaa. Kadib waxaa waaye waxaa u laabanaa magaalada u laabanaa. Mar walba waxaa sameysaa hadda geel wuxuu dhahaa 2000 oo Kenyan shilling waaye, ba waa la heshii kartaa, ma fahanta? Oo ujeeda hadda ka codaya. Alaabta camelka raaca, calanka Soomaaliya, calanka Kenya. Yeah.
Nabadee macaane, neecaw udgoone. Nabadee macaane, neecaw udgoone. Naqa iyo barwaaqada nimco lagu qabooba, ibta naasirmaano laga jaqo nafaqada, naxariista eebaay niyaddana u roone. Naftayda ku jecelo raja aan nusqaamayn kuguna wilayse.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yeah. Safe one. Yeah. Okay.
Sit down, Osama. Sit down.
Ah. Saaxiib yaal, hadda waa meesha jiraafta, qaybta jiraafta isla imaada. Meeshaan haddaan dhex marno, waxaa isla tegi doonaa meesha jiraafka tegi doonaa. Sidoo kale meeshaan waxaa joogo diidiina joogo, ostrich joogo, waa xayawaanada yararka except marka jiraaf laga reebo, ma fahanteen? Laakiin meeshaan elephant iyo waxaas ma joogo. Haddaad tahay qof nature-ka jecel inuu xayawaanada arko, listiga meeshaan waa ku darsan kartaa. Mar gudaha hadda isla gelaynaa. Waa kuwaas jiraafka. Asxaabi, magaciisteeda ka wata ujeediin. Meeshaan wax jooga waa jiraaf. Ka magaciisa maba garanayo bahashan. What does it call this? You don't know. Jiraafyada dhaadheerka anigoo loo mar eh waa, ma fahanteen? Hadda waxaa la siinayaa cuntada, la siinaya, waa la feed gareynayaa. Marka haddaa Mombasa imaato, listigaaga ku darso meeshaan haddii aad tahay qof xayawaanada jecel mise qof inuu maaragta nature-ka oo fiirsada jecel. Marka hadda waxaa isla tegi doonaa side-ka kale, isla soo fiiri doonaa. Saaxiib yaal, bahalkan waxaa la ostrich Allah. Ooh. Relax, relax. Wow. Ooh. Wow. What age is it?
1 year.
1 year. Okay.
And the
And this is actually their Oh, okay.
The real. Real, yeah, real star.
Wow. Asxaabi, hadda waxaa waa meesha kasoo tagay.